Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno maxaa haleelay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maxaa ku dhacay Solskjaer, waa sidee xaalada adag kooxda kubadda cagta Manchester ku jirta, iyo weliba maxay tahay mushkiladan kooxdu ay dhex muquuranayso. Waxaanu aragnay xaalad adag oo kooxdu ku jirto iyo jahawareer, jawi aan dabcan la dhihi karin. Qaabkii shalay toole kusoo muuqatay wuxuu ahaa mid aada iyo aada u yaab lahaa. Runtii kooxdu waxay ka timid silsilado guulaa. Solskjaer wuxuu ku bilowday guulo muhiima, weliba guulo xiriira oo muddo la loodin waaye. Dhowr kadib waxaa yimid kooxda jahawareer. Muddo kadib waxay dhacday markii ugu horeysay in Solskjaer isagu guuldarro kala kulmo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Intaa wixii ka dambeeya Solskjaer waxaa u timid laba guuldarro oo Wolves ka timid. Sidoo kale PSG ayuu hal gurigoodii kahor kula soo guuldarooday, laba jeer oo Barcelona ah. Dhammaan waxyaabahaasi oo idil dadku waxay u arkayeen ama taageerayaasha cushaaqda kooxda kubadda cagta Man United wax iska dabiici ah. Laakiin markii aan shalay toole aragnay kulankii guuldarada xanuunka badnaa 4-0 Everton gurigeeda uga adkaatay Goodison Park, waxay ahayd ciyaar adag. Waa sax oo ay dhihi kartaa Everton waa koox weyn, waa koox aan sahlanayn. Waa sax, waa koox dabcan gurigeeda ku adag. Waan ognahay in natiijo positive ama wanaagsan ay ka qaadatay marka la eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale waxay ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxa kaleba. Laakiin in 4-0 shakhsiyadda koox weyn oo Manchester oo kale ah looga adkaado waxay ahayd mid kamid a waxyaaba mudan in la isweydiiyo. Haddaba waxaan muuqaalkan aanu rabnaa inaanu ku eegno horto inta aanu hadda aan Solskjaer eedeynin, islamarkaana aanu dhihin maxay tahay, halkee bay kasoo bilaabatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka ugu horeysa, guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadu ay gaarsiisay kooxdu waxay ahayd mid saameyn adag ay ku yeelatay. Laakiin kaba soo tag guuldaradii ka hor, markaad fiirisid Solskjaer wuxuu shaqada ka bedelay Jose Mourinho. Mourinho waa macalin weyn oo kooxda uu la qabsan waa laga ceeriyey. Intaa wixii ka dambeeyay Solskjaer bedelkiisu ma ahayn mid dadku idil ay wada garanayeen ka cayaaryahan ahaan haa, laakiin ma ahayn ka macalin mid wax badan laga garanayay, mid laisdhihi kara mid macalin wax badan dadku ay ka yaqaanaan. Sidaa daraadeed waxaa timid marka jawiga su-aalo badan laga keenay: macalinkan miyuu mudan yahay inuu sii layliyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Ha ahaato, weli macalinkan waxa uu ahaa macalin waqti degdega, xaalad degdega iyadu emergency lagu keenay. Intaa wixii ka dambeeyey Manchester United waxaanu aragnay macalinka markii uu qabsaday arrin badanoo yaable ayuu sameeyey. Kooxdu waxay kulankii ugu horeeyay shan gool ayay ku adkaatay. Kooxdu waxay bilowday guulo xiriir oo la loodin waayey. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Man United waxay soo laabasho iyadu kaga sameysay kooxda kubadda cagta PSG oo rubuc dhamaadka Champions League ayay gaareen. Intaas iyo wax badan oo la yaab leh, ninka marka wuxuu la yimid wax la aqbali karo. Intaa wixii ka dambeeyey maamulku ay shireen, kadibna wuxuu soo nooleeyay kooxda. Aan isweydiina marka, ninkan muxuu qabtay, muxuu ku sameeyey kooxda si iyadoo heerkan u timaado? Dabcan waxaa la tilmaamaya, khubaraduna ay tilmaamayaan in marka ugu horeysa xidigaha weystay ugu fiicnaa ee kooxda in intoodii badan shaqo wanaagsan loo dhiibay, isla markaana sidii ay ahayd iyadu loo shaqagelisay. Macnaha xidigaha ugu fiican shaxdiisa, Pogba, Matic, Herrera iyo weliba xidigo kale, in Matic, Herrera oo kale qadka dhexe la siiyey, sidoo kale Pogba afka hore weerar la gaarsiiyey. Sidoo kale waxay ahayd mid kamid a waxyaabaha macalinkan ka caawiyey in heerkan iyo weliba qaabkaasi quruxda badan uu kusoo muuqdo. Okay, ha ahaato, kooxdu intaas bay ku tallaabsatay, waanu garanay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxqabadkaasi iyo weliba qaabkaasi xidigahaasi ha ahaadeen, maxaa haddana hoos usoo riday xidiguhu iyadoo waxba isbedelin? Marka ugu horeysa waxay tahay bandhigaasi asluubta qurux badan iyo waxaasoo idil ay kooxdu ay hiigsanaysay. Haddana kooxdu lafdhabartii ugu xumayd waxay ka jabtay amaba dhibaatadu waxay la kulantay markii iyadu uu ka jabay rikoorkii guulaha ahaa. Macnaha rikoor guula ahaan kama ahine ee waxaa burburtay ruuxdii kooxda ku jirtay. Kooxdu waxay lahayd xidigo fiican islamarkaana roox leh. Marka laga adkaado waxay ka dhignayd in rooxda ay luntay. Intaa wixii ka dambeeyay rooxdu markay luntay, marka kooxdu waxay bilowday in ay jahawareer ay gasho. Waxaanu aragnay mustawaheedu marna heer inuu ahaanayo, kambi ay fiican tahay, kambi ay xunta, ama halftimeka hore ay fiican tahay, tan dambe ay aada u liidato. Intaa wixii ka dambeeyay Arsenal markii laga adkaanayay waxay ahayd xaaladoodu mid aan qurux badnayn. Sidoo kale kulamo badan ay kooxda guulo gaartay Arsenal kadib, laakiin ma ahayn sida fiiri soo laabashadii PSG. Waa sax, rikoor ayay ku tallaabsatay, laakiin bandhigeeda garoonka markaa dib ugu noqotid waxay ahayd wax Aan ku imaanin ciyaar xoogan oo PSG ay uga adkaatay. Macnaha kabanooni ahaan iyo qaabkay garoonka kusoo bandhigayeen ma ahayn mid ay PSG kaga fiicnaayeen marka la fiiriyo. Marka xitaa kulamada ay adkaadeen sida West Ham, PSG iyo weliba kulamada kale, waxay ahaayeen kuwa noocmaa la dhihi kara, waxay ahaayeen ciyaar ahaan garoonka gudihiis wixii la rabay taageerayaashu kamaysan helin. Kooxdu waa sax, xidiga saameynta ku yeeshay waxaa kamid ah dhaawaca Herrera. Waa xidig qiimo badan, waa xidig dabcan kooxdu saameyn adag ku leh, waa xidig la dareemay Solskjaer markuu yimid in saameyn uu leeyahay. Sidoo kale kooxdu waxaa saameyn ku yeeshay Pogba iyo bixitaankiisa. Waxaa la tilmaamaya, warbaahintuna maalmihii bishii ugu dambeysaba ay tilmaamayeen in Pogba Real Madrid uu socdo. Pogba Zidane ayuu la shiray, Pogba Zidane ayuu rabaa inuu la midoobo, Pogba Perez, waa Perez ayaa la hadlay Pogba. Yacni waxaasoo idil warbaahinta ayaa hadalaysay. Waxay keentay marka Pogba jir ahaan inuu kooxda u joogo, laakiin niyad ahaan uu isagu joogin. Tanina waxay ka dambeysay markii isaga lafsadiisa la weydiiyey oo uu sheegay inuusan waxdooda ka qabin amaba diideynin inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Okay, sidoo kale kooxdu xaaladaha adag ee ku jirto waxaa kamid ah waxaasoo idil iyagoo ay joogaan oo mashaakilkaas ay jiraan, xidiga da-yar oo kooxdu waa ay joogaan, waa Pereira, McTominay, xidiga kale Rashford iyo Dalot, Shaw iyo kuwo kale iyagoo ay joogaan, haddana kuwo khibrad badan haddana waa ay joogaan oo Pogba, Mata iyo weliba kuwo kale. Kooxdu waxaasoo idil aanu sheegnay sabab way u yihiin, haddana ruuxdii xidiguhu xaaladoodu aad bay u liidataa. Sidoo kale kooxda mushkiladdu waxay tahay intaasoo xidig iyagoo haystaan haddana ma helin oo nasiib uma yeelan xidigahaasi macalin horumarin kara. Fiiri kooxda kubadda cagta ee City markii uu yimid Raheem Sterling, sida hadda uu u ciyaaraya iyo sida uu ciyaaraya isku mid miya? Waa maya. Sidaas daraadeed Rashford oo kale hadda kasoo qaad, yaa soo saaray? Van Gaal. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax uu horumar uu sameeyey marka laga hadlayo tayo ahaan xirfadiisa. Marka waxay u baahan tahay kooxdu, macalinkan weli lama go-aamin karo oo haatan lama dhihi karo isagu ninkan waa uu ku fashilmay ama xaaladiisu waa sidaasi, kooxda laga diro lama dhihi karo, sababtoo ah weli fursad ka ku filan muusan helin oo 3 bilood ilaa iyo hadda oo weli wax fiican oo kooxda Champions League meel wanaagsan u gaarsiiya, haddana wax badan oo kooxda haddana ka tegin. Macalinkan inuusan isaga dooran xidigahan arkaysiin ma aha mid uu isaga keensaday oo isaga suuqa loo galay loo keenay. Macalimiin kale afkaartooda ayay inta badan yihiin kuwa lagu keenay xidigahan. Marka ma aha mid Solskjaer iyadu saameyn ku yeelan karta oo la dhihi karo Solskjaer isagoo xidigahan ayaa loo keenay, sidaas daraadeed macalinkan wuxuu u baahan yahay in isaga uu adkaado ama laga ceeriyo kooxda. Sidoo kale waxaa jira xidiga mudan kooxda in laga diro oo ay tahayba inaan lagu sii arkin. Ashley Young ayaa kamid ah, waa xidig magudbaa isagu booskiisa waa marka la fiiriyo waxaad arkaysaa xidig dambeed bidix ah ee kubad aanan laad soo saari karin, islamarkaana ciyaarta idil 90 daqiiqo hal laad ama laba laad oo madax lagu dhaliya aan keeni karin boqolkiiba. Yani ciyaarta waad aragtaan, waad daawataan Ashley Young. Sidoo kale Jones kamida, Lingard kamida iyo xidigo kaloo dhowr oo u baahan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United inay wada tirtirto oo ay dirto, islamarkaana la helo xidigo ku afkaara macalinkan uu suuqu isaga u galo, lacago badan loo jibiyo. Sidoo kale macalinkan miyuu mudan yahay inuu sii joogo oo fursad kale la siiyo? Ha, maxaa yeelay xaqba maaha in macalinkii kaga horeeyey Moyes inta 2 sano fursad la siiyo, Van Gaal sidoo kale la siiyo, isaguna aan la siinin. Sidoo kale Mourinho saddex la siiyo, isagana aan la siinin 2 sano ilaa iyo sanadii bar oo iyadu macalinkan booskiisa lagu eegayo, wuxuu qabtana la fiirinayo. Sidoo kale xidiga badan inay suuqa ka hesha ayaa muhiima, laakiin maaha inay ka bilowdo xidiga 30 milyan ama 50 milyan joogo. Kooxdu waxay u baahan tahay xidigo waaweyn oo laga baqi karo. Ma laha Manchester United xidig maanta garbo. Yani Manchester United waagii hore waxay ku socon jirtay xidiga garbaha, islamarkaana kasoo bilaabo jiilkii 92-dii ilaa hadda waxay lahayd Giggs ilaa iyo waqtiyadiisii, ilaa Eric Cantona, ilaa iyo David Beckham, xidig kubadaha jiida nambarka toddobaad xirta ama nambaro lamida 11-ka xirta oo kubadaha jiidi jira oo laga baqo, ilaa iyo Cristiano Ronaldo laga soo gaaro. Xitaa Nani ka dambeeya oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Haddaba marka la fiiriyo haatan kooxdu waxay u baahan tahay isbedel. Sidaa daraadeed kooxdu xidigo dhowr ayay suuqa ka heli kartaa, mana ahan xidigo yaroo, laakiin waa inay gashaa xidigo 150 milyan, xidigo waaweyn oo muxuu ahaa ay la timaada oo suuqa ay haddii ay ka helayso xidigo waaweyn.
Oo lacagtaada ayaa keliya ku xiran mooyaane, wax kastoo suuqa waa laga helaya. Sidoo kale kooxdu waxaa isweydiin mudan, suuqaasi sidoo ku hergelayaa? Miyeyse imaanayaan xidigahaasi? Xidigahaasi waxay ku iman karaan hal mid. Hal mid ay ku iman karaan waxay tahay kooxdu waa inay usoo baxdaa Champions League. Champions League sidee uga soo bixi kartaa? Isweydiin mudan. Marka kooxdu xaaladeedu shalay 4-0 looga adkaaday, xaalkeedina ogtihiin, kooxda afar kulana u harsan. Horta marka ugu horeysa afartaasoo kulan u harsan tahayna, masiibada waxay ka taagan tahay laba kulan oo kamid a waxaa sugaya wax Ilaahay ogyahay xaalkooda, oo Chelsea iyo Pep Guardiola oo isagu cagaarka iyo jaalaha iyo qaleelka iyo waxaan wada dhaafayno wax kasta wada cunaya. Marka toddobaadka socda Arbacada waxay la ciyaari doontaa City, oo iyadu laga sugayo in iyadu natiijo wanaagsan ay ka keento. Haddii kale xaalkeedu mugdi oo geli doonaa. Markay la ciyaarto Khamiista City, waxay la ciyaari doontaa haddana kooxda kubadda cagta Chelsea maalinimada Axadda Manchester. Marka ay la ciyaarto kadib Huddersfield 5-ta May oo Axada ayay la ciyaari doontaa. Cardiff ayaana loogu soo xiri doonaa horyaalka. Haddaba marka haddii sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta ee booskaas yaa kula tartamaya? Waxaa kula tartamaya Chelsea iyo weliba Arsenal. Chelsea imise kulana u harsan haddaad tiraahdo? Burnley u harsan, Man United ugu xigta, kadibna waxaa ugu xigta Burnley, waxay la ciyaareysaa caawa. Sidoo kale Man United waxay la ciyaareysaa Axadda. Watford iyo weliba Leicester horyaalka uga sii dambeeya. Reer Arsenal oo maanta fursad iyaguna shalay tole fursad fiican haystay oo la dhihi kara waxay ahaayeen mid ay iyagu ka faa'iideysan kara, iyagana maalin aan loogu talagelin in laga adkaada haddana iyagana dhibkaasay qabaan. Wolves oo aad ogtihiin Nuno wato oo dhib badan ayay ku aadan yihiin. Wolves markay ku ciyaaraan kadib Leicester ay la ciyaarayaan. Brighton oo iyadu Serie B ka ordeysa oo qaati taagan qadyaan ah, qofkay muxuu ahaa ku dhegtane xaalkeeda oo Ilaahay ogyahay. Marka iyaduna Brighton u dhiman Burnley, laakiin way ka dhib yartahay marka la fiiriyo Manchester United. Xitaa Chelsea way ka roontahay. Chelsea Manchester oo nolol iyo geeri kulana dhex mari doona, sababtoo ah booskaasi ninkii badiya u hari doona haddii Chelsea laga adkaado, oo haddii Manchester City iyadoo ay ka adkaato Liverpool ay faa'iido u tahay. Marka Manchester United way ku qasban tahay inay Liverpool caawiso si booskeeda Champions League ay u ilaashato. Guud ahaan xubinteena falanqeynta inta ayaan ku joojinaa. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaam.